Tirsan annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan kudhigilaha lugta loogu xidho.
De horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaashaeedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhiman. Anigoo ah Hode Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa ka midii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashanayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oo aan problem lahayn ay barashar u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo carruur jooga ay xabad uga dul ridaan.
Daawadayaal, buuqaas hadda arkaysaan halkaas dadka ka buuqayo waxaa weeye waa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dadkaasna waxa ay isku imaadeen waxaa weeye dhakhtarkana ay u imaadeen iyaga oo halkaas iskugu tegay kadib markii dilkii arxan darrada ahaa ee loo geystay taliyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Cabdi Cali Nuur. Taliyuhu waad ogeydeen oo dhowr jeer baan muuqaallo aan ka sameynay oo halkan aan soo gelinay. Haddaba dilkii taliyaha ilaa hadda tallaagad ayuu ku jiraa oo ehelkiisii way diideen in taliyuhu in la aaso. Taas marka waxa ay sababtay in ninkii dilay dadka ay dalbanayaan in lala dilo. Gabadhaasi u dhalay taliye Cabdi Cali Nuur oo wada ogtihiin in si xun oo weliba arxan darro ah in loogu dilay goobta isaga uu joogay, dilayna nin isaga ka mid ah askartiisii. Haddaba maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa laba jeer waxaa lasoo saaray ninkii ka dambeeyey dilkaasi, iyada oo weliba labadii jeerba lagu xukumay ninkaas dil toogasho ah amaba dil arxan darro ah, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid ah xeer ilaalinta, dalbadayna in ninkaasi dilka uu u geystay taliyaha in isagana looga argudo, isla markaasna la mariyo waajibkiisa. Balse ehelka taliye Cabdi Cali Nuur ayaa arrintaas ka beydiisan, iyaga oo hadda sida xogaha lagu helayo sheegayo in ka dalbanayo ehelka Cabdi Cali Nuur in ay mag ay ka qaataan, isla markaasna ninka gacan ku dhiglaha ah la sii daayo. Haddaba taliyuhu oo maalinkii la dilay ilaa iyo maanta oo caawa hadda aan hadlayno oo jamco ah ay noqonayso 19 maalmood uu firij uu ku jiro oo ehelkiisina ay bixinayaan wixii kharash ah, inay diideen in ay qaataan wax mag ah. Waayo waxay u sababeeyeen ay leeyihiin suurtagal ma aha in mag aan ka qaadano, horeyna waan u diidnay, haddana yeeli meyno. Waa hadalka ay eheladu ay sheegayaan inta badan ay leeyihiin ka yeeli meyno arrinta iyada ah, wax noo cuntamo ama aan yeeli karnana ma ahan. Waayo waxay leeyihiin taliyuhu waxaa si arxan darro ah oo fool xun u dilay qaar ka mid ah askartiisa, weliba ninka hadda lagu tuhunsan yahay. Marka haddiiba maxkamad ay xukuntay dil toogasho, waa maxay sababta ilaa iyo hadda ninkaa loo haysto oo aan tiirka aan loo geyn? Ehelku waxa ay doonayaan in ninka dembiga geystay tiirka la geeyo, la dilo, isla markaana taliyahan laga soo saaro talaagada, isagana lala geeyo, marka isaga lala aaso. Saasay mataqaanaya eegaya dalbanayaan. Laakiin xogaa waxaad moodaa cagajiid fara badan ee dhanka xukuumadda in uu ka jiro, inkasta oo feylal tiro badan iyagoo ay ka horreeyeen lasoo dedejiyey oo ninkan maxkamadda ay markiiba ku xukuntay dil toogasho ah, balse hadda la doonayo in bal wax uun waan waan ah in laga dhex raadiyo helada dhexdooda si loo helo Isku urur saafi ahaan haddii ay yeelaan qaarka dadka uu ka dhintay taliyuhu inay qaataan mag laga siiyo, haddii ay ku adkaystaan oo ay dhahaan maya, dooni mayno, waxaan rabnaa annaga sida ay xukuumadda noogu xukuntay dil toogasho ah in nalagu xukumo. Arrintan ayaa hadda ka hor waxaa ka hadlay Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay dilka loo geysanay saraakiisha inaan loo dulqaadan doonin, isla markaasna tallaabo adag in laga qaadi doono. Isagoo weliba aas ka qaybgalayay Gabiley ayuu arrintaas iyo hadda ka hor iyo horey u sheegay, weliba aad isagoo u hanjabayo oo uu leeyahay waxaan u dulqaadan karna ma ahan dilka saraakiisha loo geysanayo. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka qof walba oo dilkaas dil geysta, sargaalna u geysta, in tallaabo adag in laga qaadi doono. Waa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ee maalinkaas uu ku dhawaaqayay. Haddaba marka hadda maxaa keenay in askartan, in shacabkan iyaga oo joogo isbitaalka in xukuumadda ay xabadeeyaan qaar ka mid ah askarta? Waxaan la soconnaa xukuumaddu iyada ayuu waajib ka saaran yahay haddii qofka uu meyd yahay iyo haddii uu nool yahay intaba. Marka iyagoo waajibkooda gudanayo yaa waxaa dhici karta in ay doonayeen, maadaama ninkii loo xukumay oo dil toogashaa lagu xukumay, in la aaso. Arrintanna hor dhowr jeer oo hore mataqana way dhacday, meelo kala duwan bay ka dhacday, sida hadda magaalada Muqdisho oo kale gabadha Luula Cabdicasiis ayaa waxaa dilay oo weliba gubay saygeedii oo la jiray Said Cali. Aabaheed wuu diiday, wuxuu yidhi gabadhii tallaagad bay ku jiraysaa ilaa inta ay cadaalad ka helayso oo ninkan la igu xukumayo. Waa loo xukumay. Markii maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay dil toogasho ah, yaa la amray gabadhana in mataqaana idana la aaso, ninkana mataqaana isna la toogan doono. Waa la aasay gabadhii. Kadibna maxkamadii kalena sidii oo kale ayay mataqaana isku raaceen in dil toogasho ah lagu xukumo. Marka ilaa hadda horta ninkii lama toogan oo isna waa joogaa, laakiin calaa kulli xaal muhiimaddu guudba marka waxa ay ahayd in la fuliyo amarka mataqaana maxkamadda ee ku saabsan in marxuumkan aan lagu siiyin karin tallaagad oo qabriga loo dedejiyo, sida uu Subaan sal slam inoo sheegay oo ah qofka haddii marba uu dhinto in qabriga mataqaana loo dedejiyo oo qabrigiisa la geeyo. Marka ilaa iyo hadda ehelada ninkan hadda taliyaha degmada Maxamed Mooge waxay iyaga dalbanayaan in tirsanayaan aan dhahnay cadaalad darro oo ah inay leeyihiin haddiiba ninkiina loo xukumay, sababta xukuumadda ay u haysato oo ninkan loo toogan layahay waa maxay? Waa su'aal isweydiin mudan oo la doonayo in jawaabteeda ay xukuumadda ay bixiso, balse u malayn maayo in xukuumadda ay hayso arrinta iyada ah jawaabteeda, waayo dee xukuumaddu way samaysay falkii laga rabay oo ah in ninkan ay u xukumaan kuna xukumaan dil toogasho ah, wayna sameeyeen oo waa ay ku xukumeen. Keliya marka waxaa haray waxaa weye waa fulinti arrintaasi ayaa hadhay. Taana iyadana waxay dhici karta in maalmaha soo socda lafteedaba inay dhacdo, iyagoo mataqaana ka dhursugayay qaar ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha oo arrintaas ku jiray oo doonayay bal inay si hoose ay u xaliyaan. Haddii wax xala ay iyaga keeni waayaan kana iman waayo, dee waxay noqonaysaa marka xukuumadda inay seefta galka kala baxdo, iyadan ay adeegsato wixii la gudboon oo ah sidii kiiska isaga ah uu ku soo xirmi lahaa, ninka isaga gacan ku dhiglahana ee loo marin lahaa wadadii saxda ahayd ee ku habboona. Laakiin ilaa hadda dowladda ma sheegin kiiska ninkan yaa ku weheliyey, waayo keligii ma geysan, haddii u geystayna waxaa ku sababay oo sabab u ahaa. Marka inay kaa laftiis ay caddeeyaan way habboonaan lahayd oo dadka ay u soo bandhigaan.